Inaynu ka gilgilanno arkjiradoon bahashan la yidhahdo dayada ama dawacada, saa u taqaanaanba, meeshay macaal ku baratay macluul ugu baqtay. Wiilkaa qaylinaya wuxuu u qaylinaya garo. Wiil aadan deegaan isku deegaan ahayn, isku gobol ka soo jeedin, laga yaabo masaafo 600 oo kilomitir ah inay aad ku jirtaan, oo laga yaabo inaad adiguna nin reer noorada tahay, isaguna nin reer koonfure uu yahay, ayaa wuxuu rabaa qaylinaya 24 hours. Muxuu la qaylinaya? Wuxuu la qaylinayaa wixii adigu uu kugu qabay buu diidayaa inay ka go'aan. Scholarshipkii uu kaa heli jiray, caafimaadkii uu kaa heli jiray, dhaqaalihii uu kugu soo qaadan jiray, cashuurtaadii uu qaadan jiray, wixii baa u muuqda. Marka waa qaylinaya. Waa bahashan yar la fiinta. Fiinta waxaa la yidhi waxa soo socday ka oydaa gudcurka iyo robobowga iyo colaadaha iyo kasii oydaa. Marka way oydaa markay ogaato waxa soo socda. Qof kuwaas aad arkaysaan waa kuwa ooyaya, waa kuwa qaylinaya, waa kuwii waxay inagu qabeen ka baqaya inay ka go'aan. Hal mid baa laakiin rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo. Waxaa la ayga baa la ayga. Aygu marka uu kugu ciyaalay laba mid un weeyaale: inuusan ku garanayn iyo inuu rabo inaad laf u tuurto. Haddaba leegda bahalkan ayga la yidhahdo marka uu kugu ciyo waa inuusan ku garanayn iyo inaad laf u tuurto, labadaasu mid rabaa. Kuwa marka maanta ciyaya waa ay way ina garan waayeen. Kuwii shalay ay yaqaaneen ma nihin, kuwii shalay ay ogaayeen ma nihin, kuwii ay shalay iska maamulan jireen ma nihin, kuwii ay shalay wax u yeedhan jireen ma nihin. Marka way ina garan la'yihiin dadka aynu nahay, afka aynu ku hadlayno, meesha aynu u soconno, waxa aynu qabsanayno, wixaasay la yaaban yihiin. Way ina garan waayeen. Marka way ciyayaan, sidii aygii bay u ciyayaan, way ciyayaan, way ina garan waayeen. Lakin waxaanu leenahay ama na garta ama ha na garanina, raggii un baanu nahay. Laakiin waxaanu samaynay isbeddel, comeback. Waan soo noqonnay, waanu soo noqonnay. Dalkan iyo dadkanna horey bay u soconayaan, dib u noqosha ma jirto. Aad baan idiin salaamaya ilmaadareyaal, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada.
Abti, waa mahadsan tahay. Abti, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan caano geelo soo dhaweeyo.
Dheere landheera dhalay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood qura ku darsado halkaas. Iga raali ahaada caano iyo suldaanka iyo dhammaan dadka. Maxamed Darwiish oo abti, iga raali, wax yar baan ku darsanayaa. Waa kuwa dadka aan u baahanahay. Kabtan Ruush, abti, beerkaa ogsooni in sharaf iyo karaamo badan anoo weliba ka rahay iyo duwan in badan i dhiirigelinayey oo wax badan itusayay. Abti, horta waa kugu mahad celinaya, aad baan u mahadsan tahay. Caano geelo, suldaan, soo dhawo adigana iyo Maxamed iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Gabadha, gabadhii Waqooyi Bari miya? Soo dhowo, reer Waqooyi Bari, soo dhowo adiguna. Waxaan rabaa inaan laba qodob qura ka hadalo. Ha topigan maanta waxaan usoo furnay annaga iyo Khaalid, wax kaloo maanta uma soo furin. Dhegeysta. Waxaan usoo furnay dadkayga reer Waqooyi Bari, bal wiilka iyaga dhalinyarada ah ee reer Waqooyi Bari ah ee jooga deegaanada reer Waqooyi Bari inaanu tusno horumarkiisa iyo isku xidhnaanshihiisa, kana saarno kelmadda qabiilka la yidhaahdo reer hebel ba adigu tahay iyo reer waxyaalaha dadkan kala jarjarka ah aan ka saarno. Haddaba in yar laba qodob quraan ku darsanaya anigu. Hadalkan igana raali ahaado, hadalka inaan inugu badiyo ma fiicna. Waxaa inagu darsanayaa ilmaadareyaalow, waajibka dhallinyaradeenna saaran baan rabnaa kow inaanu ka hadallo, factiska ka hadallo waa halkaas. Annagoo factiska reer Waqooyi Bari ah, wiilka iyagoo qurba joogta ah iyo kan qulqul joogta ah iyo mid kasta, waxaan rabnaa bal horta waajibka ina saaran waa maxay, inaan waajibkeena garano. Madaxdeennii waajibkooda waa ka soo baxeen, dowladdii waa inoo dhiseen, maasha Allah, meel fiican bay geeyeen, sax weeye. Laakiin inaga maxaa ina saaran? Waajibka ina saaran ma inaga waxa weeye. Haddaba waxaan rabnaa inaan waajibka ka hadalno. Waajibka ina saaran waxa weeye, dhalinyaroy, haddaynu social media joogno iyo haddaynu magaalooyin kale joognaba, horta waxa weeye inaynu dadka dowladdeenna aynu garab istaagno. Maxaynu ku adduunka dhalinyara wax bedesha, maxaynu ku daba istaagi karnaa? Waxaynu ku daba istaagi karnaa dowladdeenna, la talinta dowladdeenna, sidoo kale horumarinta bulshadeenna, sida horumarinta bulshadeenna oo ah sidoo kale waxbar dhisidda laamiyada, waxbarashooyinka, beeraha, bulshadeena aynu wacyi gelino oo u sheegno dowladnimadu waxay tahay, ka dhaadhicino waxyaalo badan aynu samayno. Abdi muudgal, muudgal, muudgal. Inaynu intaa aynu u istaagno baan u baarkaynaa. Waxaa jira in maadareyaalow dadkeena deegaanada reer Waqooyi Bari degan, anigu imaadare waxaan soo bal abti de muudgal cashuurow. Anigu imaadare baxsi baan soo sameeyey, baaritaan adag baan soo sameeyey. Markaan baaritaanada aan ku jiray, wallaahi bilaahi tollaahi, maanta anigu qabiil ma aaminsani. Soo nin Warsangeli ma ihi, wallaahi ma aaminsani qabiil iyo bilaahi tolle ma aaminsani qabiil. Waxaan aaminsanahay dowladdayda iyo madaxdayda aan aaminsanahay, wax ka dhexeeya ma aaminsani. Sababtoo maxay u kalifay? Baxsiga aan soo sameeyey waxaa ka mid ah in dadkeenna deegaanada reer Waqooyi Bari in maskaxda laga dilay qaybtood. Eega hadda maadayaal, maskaxda in laga dilay qayb baa waxaa la tusi waayey waxqabadkeenni baynu arki weyne.
Dhulkeenna quruxda badan baynu arki weynay, deegaanadeennii baa sidii doon laga yaray. Intaas oo waxbarashooyinkii wiil maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn midhisaynka aabbaha waxbarta, aabbaha daraasad baan anigu wasaaradda waxbarashadan baan in badan joogay. Waxaan sameeyey daraasad, bal wiil reer Waqooyi Bari ah oo deegaanada Waqooyi Bari badan bal midhisayn loo diray eeg, waan soo waayey. Waxaan sameeyey deegaanadeenna iyo dhulkeenaan maray, waxaan arkay dadkeenna deegaanada dega in marka scholarship la laba qof laga siin jirayo Etoobiya la geyn jiray. Haddaba maanta alxamdulillah cidna u camal mayno. Maanta dad baa weli dad baa maskaxda inagaga maqan. Dhalinyaroy, waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna maskaxda laga haysto ee weli wixii ku jiro inaynu ka forwaadno oo ka shubno, aynu ku doono dowladdeenu waxay tahay iyo hamigeena iyo sharafteenna, aynu tusno meeshaynu u socono, tusno beri iyadoo qurux badan markuu arkana uu waxa weeyaan iyo nashqada fiican uu arkana waxa weeyaan oo baalkaya. Aniga awilka caano geel ah waa nin saaxiibkay ah, waxyaalaha badan uu aniga markaan ka ra'yi doonaa igu oran jiray ilaa hadda markaan baxsiga sameeyey wax badan baan ka ogaaday. Eeg hadda maadareyaalo tolnimo, reer hebelnimo, maadareyaal reer Waqooyi Bari tolnimo, reer hebelnimo ka fogaada oo tolnimo ka fogaada oo waxaan aad ka sheekanaysa ka fogaada. Calankiina iyo qofkii kula dareenaya, qofkii horumarkaaga raba, qoro saaxiibkaa iyo walaalka ha noqdo. Qabiilka iyo qurunka inuu kala dinayana hala baabi'iyo. Aynu ka shaqayno horumarka deegaankeenna. Haddaynu dhismo ka qayb qaadan karno, weliba aynu bilowno olole baan anagu hadda wadnaa, anagoo dhalinyaro badana waxaan wadnaa olole. Iga raali ahaada.
Kool baa soo galay.
Lambar baa soo galay, iga raali ahaada. Annagoo dhalinyaro badana mid hal baan wadnaa. Waxaan rabnaa bulshadeenna, bulshooyinkeenna magaalooyinka jooga intaynu u tagno oo ololaha aanu ku tagno in aanu ku samayno bulshada horumarka dowladnimada uga sheekayno, wanaagga uga sheekayno, halkaynu u soconno uga sheekayno, yoolkeennu wuxuu yahay uga sheekayno. Markaynu wiilkeena dhalinyarada intaa ka dhaadhicino, wallaahi bilahi tala waa horumarayna. Dhalinyarana adduunkuna dhalinyaro ka dhisma. Kuwa qurbo joogta ana waxaa leeyahay, war hala isgarab dowladda hala garab istaago. Kuwa qulqul joogta ana waxaa leenahay, shaqooyinkaynu hayno oo dhan aan dhigno, aynu dhigno. Wax la cuno waa la helaaniyo, laakiin aynu dhigno oo dadkeena iyo deegaankeenna aynu u kacno. Ra'yi haddaynu ku kordhin karno iyo haddaynu mid soo bahalkaysan karno oo weliba adduunka waxa marka maskaxda wax lagaaga dhiso, aynu dadkeena maskaxda ka jiran aynu bahalkeenno. Anigu hal qodob baan taaganahay. Qolka maanta waxaan usoo furtay inaan cid ku bahalkeeyo uma soo furan, maamulkayga iyo dadkayga in aan iyo dhalinyarada inaan uga sheekeeyo wanaagga ay leeyihiin, aan uga sheekeeyo bes baan anigu rabaa, horumarkayga aan ka hadlo. Walaa ilmaad waa mahadsantiin, waan ugu dheereeyey. Anigu aadna structurekayga ayaabahan aad buu bedelan yahay. Waxaan meeshaan u socday yoolkaygana dee waxaa weeyaan inaan isla fahno dhammaanteen oo aynu hal mowqif ka wada yeelno. Dadka qabiilada iyo waxa kan lagu kala gurayana inaadan aynu joojino, social media taa ka mamnuucno. Aadna waa mahadsantiin, ilmaad iga raalaada.
Abti gacali, war igu qaataan idinka boobe, meel suuqana waan joogaa. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Adiga iyo Kabtan Ruush wixii aadna dhahdeen wax waalan iyo wax wadkii gelay baa diida, qof kale ma diidi karo. Wacyigelin, tala soo jeedin iyo hoga tusaalayn in wax aad noola hadheen ma jiraan. Allah idin karaameeyo. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu idinkula shaqayno fikirkaa saliimka ee aad wadaan, midnimada aad wadaan, horumarka aad wadaan, wacyigelinta aad wadaan, isu soo dhoweynta tolka ee aad wadaan. Tol markaan leeyahay dee reer Waqooyi Bari oo dhan waa tol. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob, qodobkaasoo ah Waqooyi Bari Sool iyo Sanaag ma aha. Sool, Sanaag, Togdheer ilaa bari waa in la raadiyaa. Dad badan baa jira.
Inaga tuur abti, inaga tuur, anigu soo qabanina.
Hadda reer Togdheer dhammaantood ilaa Berbera sharciyan waa reer Waqooyi Bari. Ku qanciya, ka dhaadhiciya, kula dooda. Anugu mawduucaasaan in dhaweyta waday. Markii dambe heer waxaa ka soo baxay su'aal baa soo baxday ah, waanu isnidhi yoocada waad ku wada hadlaysaan, isnidhi yoocadaad ku qabsanaysaan, waanu isnidhi Waqooyi Bari, laakiin Berbera idinku qabsanaysaa ismaanaan odhan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, kelmadahaasaan ka qoran. 1000 qof baa jira oo aragtidaada iyo ra'yigaaga ku qancaya. Waqooyi Bari waa maxay? Waqooyi Bari waxaa weeye horumar iyo cadaalad, waxqabad, midnimo, wax dhis, tootaliba inay isu keento ummadda, inay u adeegto dadkeeda. Intaasay u dhisanta.
Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxaan ku dhahdaa wadooyin tahay, hadday dekada tahay, yaynan isku soo koobin. Innagu waqooyi bari aynu ballaadhin. Kumayaal kula difaacaysa oo kula daadihinaysaa jirta fikirkan. Wixii waqooyi galbeed galbeedkeeda ka sii jeeda, ama magaca Awdal ha ku hadleen, ama magaca waqooyi galbeed ha ku hadleen, ama magaca Guban State ha ku hadleen, hala doodina, waqtina ha ku bixinina. Kan ka soo jeeda waqooyi bari ee fallaagada ama aragtideena ka soo horjeedana qanciya, bahasha ha la ballaariyo. Intaasaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Meel suuqa baan joogaaye, taladaana ha la qaato nimankaasi ay soo jeediyeen.
Waay, caano geelo qaado, caano geel Suldaan.
Caano geelow, sida sudan sida.
Ha, warinaader weyda salaamayaa Suldaan Saalax Maxaa Darwiish, kabtanka iyo waxa weeye mataqaanaa Khaalid iyo gabadha walaashaya. Inaad horta waxa weeye aad baan horta maanta u hambalyeenayaa oo dee maanta waxaa dhacday wax aan innaba dee muddo dheer magaranaysaa aynan arag. Shirka maalgelinta ee magaranaysaa waqooyi bari in magaranaysaa si qurux badan uu u dhacay oo dee magaranaysaa shirkaas maanta inoo qabsoomay. Waa hambalyaan leeyahay reer waqooyi barina. Waxaan leeyahay inaad ilmaadareyaal hambalyo idinkoo dhammaantiinba, waxa weye yar iyo weyn iyo duqeytiba, aad baan u hambalyeenayaa. Waa wax muddo dheer aynu sugaynay, waa wax magaranaysaay dad hortaagnaayeen muddo dheer oo magaranaysaay dee dhuunta iyo naqaska laynaga xiray. Marka dee maanta waxa weeye meel fiican bay inoo taagan tahay. Waa meel aan rabnaa roobku noogu sii daayay, inagoo weliba caleemasaar ka soo baxnay, madaxweynihii iyo dowladdii iyo wasiiradeeda la caleemo saaray. Halkana waxa weeye maanta aynu fadhino madal aad u weyn oo magaranaysaa caalamkii oo dhan isugu yimi, statekiinana halkaa inuu ka muuqdo magaciisa iyo khaamtiisiba. Taasaan kaga baxaya. Anigu afgobaadsan maayo oo waxa weeye waxyaabo badan inaan taataabtaan rabaa oo de waxa weeye inaan wax badanna qarqariya dooni maayo. Niyo waxa weeye haddii Ilaahay idmahayo waxaynu ognahay marka waxa la wada qaybsanayo ama hadda kabtanku wuxuu lahaa waxa weeye war wuxuu yaa nagaga maqnaayeen, intaa yaa qaadanayay, waxan yaa cunayay. Niyo waxaynu ognahay dadka ilaa iyo hadeertada ugu fadhiyay maamulka waqooyi bari oo meel walba kasoo qaylinaya oo meel walba ka ooyaya oo meel walba fadhiyo leh maamulkan garan mayno, mana shaqaynayo, sidana ma aha, halkan uu ka mid yahay waa la garanayaa, si cad caadaa loo garanaya. Waxaa la garanayaa maamulku uu noo soo mari jiray waxbarashada, waa la garanayaa. Oo weliba dee kabtanku waa taataabta, wuxuu yidhi Sanaagna waxaa la siin jiray hal arday baa la siin jiray, Soolna hal arday baa la siin jiray oo jaamacadaha loo diri jiray, waa la garanayaa. Somaliland nooma soo mari jirin. Somaliland waa sax, waa dee niman aan isqabanay, degaan aan isku qabanay, xabad baa laisula tegey. Dee raganimo halkaasi fadhiisteen, waxay yidhaahdeen war inaad dhulkiina nooma soo soconno, degaankiinana ma doonayno, waxa weeye yuhuudayada iyo meelaha iyagaasaan marmaranay, dee inoo kala qaada, aynu kala jiidano. Waa la kala jiitay. Laakiin nimanka ilaa iyo hadda sidaa qaylinaya oo aynu ognahay Puntland Deni laftirkiisu uu degaankiisu dhibaata ka socoto oo dee maantadaa la kala fadhiyo oo reer berigii kala fadhiyaan oo Cali Salaankii hubkooda soo qaateen oo degaankii laga sheegto layiri ma soo geli kartaan oo dee xabaddu saa isugu jeedo, inaad ninka bannaankaa aaday oo doonayay inuu magaranaysaayey waqooyi bari wiqiyo, dekadaha ka soo xiro, horumarka ka soo xiro, meel walba ka soo xiro, waa la garanaya inaadeer. Waxa weeye mataqaanaaye dee cadceed baa layidhi saxaaba laguma qariyo, waxana wax qarsoomaya ma aha. Marka niyo waxaan leeyahay waqtigaa waa laiskala soo baxay. Maanta waxa weeye waqooyi bari halkaasi taagan tahay. Waxaynu ognahay xilligii xanuunku uu jiray, magaranaysaayey uu koroonuhu soo baxay, maamulka hadlay wuxuu ahaa Puntland buu ahaa. Uu yiri see loo geeyaa buu hodle vaccine, daawooyinka see loo geeyaa, maa Qardho layga soo doonta aniga, Baran see loo geeyaa, ma aniga caafimaadka iyo daawooyinka Dhulbaanta iyo Warsageli ama nimankan halkan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aniga maa la ii yimaado oo daawooyinka la weydiiyo. Marka waxa weeye intaasoo sano dadka waxa weeye kursi gaaban iyo kursi dheer ugu fadhiistay in dadkan dhiigooda iyo dhacaankooda iyo waxa weeye magaranaysaa iyo hantidooda inay cunaan waa maamulkaa weeye. Dadka ilaa iyo hadda qaylinaya oo reere kale u gacan taagaya oo leh waxa weeye xagga kaga soo dhufta, anna xagga kaga dhufanaynaa, inaad waa la garanaya. Dowladda Soomaaliya dadka u fadhiisto oo si kasta isugu dayay inay dadkan wiqiyaanna waa la garanaya. Marka waxa weeye anagu qarin mayno, anigu afgubaadsan maayo. Ninka raggaa waa inuu waxa weeye dee cadowgiisa garanaya, meesha wax kaga socdaan, dhibaatada kaga socotana waxa weeye furinta ana waa inuu garanaya, ma garat? Marka inaad waxa weeye anoon hadal kusii fogaanayn, Hambalyaan leeyahay, meel meel fiican bay maanta noo fadhidaa. Inaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin walba oo qulqul joogo oo reer waqooyi bari ah, dee waa laga rabaa inuu deegaankiisa waxa weeye horumarsado, inuu wanaagiisa ka taliyo, in ma garanaysaay dee berito waa ti wax maamulkan waa kii wax ku anfici lahaa weeye. Eg, waa kaad ku liibaani lahayd, aad amniga ku heli lahayd, aad horumar ku heli lahayd, waxbarashada friiga aad ku heli lahayd, biyo aad ku heli lahayd, aad ka shaqaysan lahayd weeye. Marka waxa weeye nin walba halkaa jooga waa inuu dhinaciisa dardarta dadaalka ka geliyaa weeye. Kuwa kale oo qurbaha jooga inaad waa sax oo waxa weeye waxaynu ognahay imise joor baa waxa weeye dadka qurbaha jooga ay isku dayeen inay mashaariic soo diraan. Eg, qurba joogta weliba waa dadka ugu horreeya oo magaranaysaay waxqabadka fiican leh, oo waxa weeye haddii ay noqon lahayd qalabka isbitaalada in lasoo diro, qurbaha laga soo dhoofiyo, imise joor baa la isku dayay, annagaa isku daynay. Inaad dadka baloogi jiray oo waxa weeye oran jiray waxaan aad soo dirteen aynu kala qaybino, badhna aynu halkaa geyno, in yarna deegaanadiina geeya, waa la garanaya. Marka maanta waxa iyagii meel aanu kusoo hagaajino baanu garanaynaaba, oo waxa weeye wadaaba noo furatay. Marka waxaan leenahay hambalyaan leeyahay inaadeer, anigu kusii fogaan maayo, asxaabtu waa badan tahay, ee ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waaya, haya Khaalid, gabadhaynu u dhibnaa.
Walaadha hal iyo laba ma ka dhahaa ninka la dhaho Suldaan Saalax?
Anigu waa ugu dambeynaya.
Yaa.
Dalka Dalka gabadhaan kaa horeysiiyo.
Gabadha si abti gabadha.
Haye haye haye.
Qolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaara wiilkaasan habararka u ahay iyo dhammaanba dhalinyarada reer waqooyi bari halka ku jirta. Nimayo, horta wixii aan anigu dhihi lahaaba ama maaragtay dee dadka kale ay dhihi lahaayeenba waxaa horey usoo yidhi dadkii reer waqooyi bari ee meeshan ka hadlay madashan. Waxba in hadalka lasii badiyo macna ama keenayso, laakiin waxaa macno keenaysa keliya in maaragtay dadkeena aynu wacyigelino. Muhiimiyad waxay tahay dadkeena intii ay wadamada deegaanadeenan dowlad la-aantu ka jirtay ee dispute areada ay ku jireen waxay ahaayeen dad yacni aqoontooduna aad ay u hooseyso,